Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ani safaraa u socday, weli aabbeeyoo dhinta tacsiyaa u socday. In maxaa dhihi markaa airportka soo galne 2 saac oo subaxnimaan soo galnay airportka, ilaa haddana waa joognaa. Waxaa noola sheegay diyaaradii in naxalnibe, waana ka xunnaa. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu nagu haya qalad waaye. Maxaa qalad? Aabbeeyoo dhintaan u socdaa maanta, waxaas dhahay aas ka qayb gal, mana ka qayb gelin. Waxaan ugulahay dowladda federaalka ee nagu haysta qalad waaye, waana ka xunnahay inuu maanta aabbeeyoo dhintay.
Kaan nimaanayba waxaana la yidhi wax diyaaradoo maanta soo degaysa ma jirto, maxaa yeelay waa la xayiray, xayiraad baa la saaray. Maamulka ma aragtay Muqdisho ayaa xayiray. Marka taas annagu dhibaatay nagu tahay. Waxaan nahay dad shaciba, waxa aan ka warhaynin, dad masaakiina oo islaama. Waxaan xaquuq u leenahay ma aragtaaye inaanu ma aragtaaye amnigeennana la sugo, ma aragtaaye baahideenna ma aragtaaye kalena ma aragtaye wax laga qabto.
Wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada leenahay meel walba dunida ka joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan Warwaax Media. Daawadayaal, xaaladda maamulka Jubbaland ayaa heshii ugu adkeyd sii marayso kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in diyaaradaha kasoo kicitimayo magaalada Kismaayo ee u socdo dhankaas iyo magaalada Muqdisho lagu xayiro garoonka. Shicib iyo dowladba cidina kama soo bixi karta garoonka magaalada Muqdisho ayay amar. Waxa ay xoguhu sheegayaan dadka magaalada Kismaayo ka dhoofi lahaa saaka waxaa ku jiro dad aad iyo aad ugu baahan duulimaadkaasi kana maarmin oo ay duruuftu ku laasimaysa in ay ka duulaan magaalada Kismaayo una duulaan dhankaasi magaalada Muqdisho. Waa la yaabe, waxaa ishaya shicibka iyo dowladda maamul goboleedka iyo waxaa ishaya dowladda. Arrinka kale oo raba halkaan inaan idinkula wadaago, dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu dambeyn ceybtii abid laga filanayay maanta dhex dabaalanayso. Shalay dagaalkii magaalada Doolow ka dhacay horteed waxa ay ka wada hadleen wasaarada dowladda federaalka afkeeda. Waxaa hal mar waraaqada kasoo wada baxay ah in maanta wafdi ay dirayso dowladda federaalka Soomaaliya si ay usii ambaqaadaan heshiiskii magaalada Turkiga lagu soo galay awgeed u socdo oo aadaya Addis Ababa. Daloma Etoobiya dhul laga rabaa mise Soomaaliya? Cidee ayaase u baahan in loo tago? Ma Soomaaliya in loo tago u baahan mise Etoobiya ayaa in loo tago ay mudan tahay? Waxaa kaloo ceeb ah haddana isla afkii ay ku sheegaysay in wafdi maanta ay u diri doonto waddanka Etoobiya, gaar ahaan caasimadiisa Addis Ababa, oo uu ka mid yahay taliyaha sirdoonka, ayaa waxaa haddana war kale uu ka yeeraya dowladda federaalka Soomaaliya warqad ay kusoo saartay oo ay leedahay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Doolow waxaa garab siiyey maamulka Jubbaland ciidamada Etoobiya oo naga laayay saraakiil iyo ciidamo tiro badan. Malaha dowladdu balaayay la sheekaysanaysaa. Hadday dhinacna ka leedahay Etoobiya ayaan wafdi u diraynaa, dhinacna ay ka leedahay Etoobiya ayaa ina laysay. Ma laba afay qabtaa dowladdu misaanaa uma? Halkaasi aan uga gudubno fadeexadaasi. Waxaa laakiin wax maanta aada looga xumaada ah oo kasoo yeerayo garoonka magaalada Kismaayo hadda aan idinla hadlayo, war aan u habbooneyn dhagaha iyo bulshada Soomaaliyeed ee dowladnimada iyo qabka iyo qarannimada rajaynaysa, walow aysan Xasan ka filanaynin, balse dadka kale ee dowladda maaragtay madaxda ka ah, sida dulmanahan ra-iisul wasaare Xamse la leeyahay, waa iska dulmana, magacaasi wuu iska wataa maahane gobolkiisa dhibaatooyinka loo geysanaya xataa ma dhihi kara ka daaya maanta ma ku habboonee. Taasi caddeynteeda anaa idin hayo, iweydiiya ilaana daawada muuqaalkan, iyada oo la leeyahay anigu aabbahay ayaa geeriyooday, geeridiisa ayaan u socday, mana filaynin in garoonka laigu xayiiri doono. Waa gabar Soomaaliyeed oo ka calaacalayso. Waxay ka calaacalaysana waa dowladdii ay dowlad ahaan u sheeganaysa, wax u qalmana maaha. Bal aynu isla fiirino.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ani safaraa u socday, weli aabbeeyoo dhinta tacsiyaa u socday. In maxaa dhihi markaa airportka soo galne 2 saac oo subaxnimaan soo galnay airportka, ilaa haddana waa joognaa. Waxaa noola sheegay diyaaradii in naxalnibe, waana ka xunnaa. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu nagu haya qalad waaye. Maxaa qalad? Aabbeeyoo dhintaan u socdaa maanta, waxaas dhahay aas ka qayb gal, mana ka qayb gelin. Waxaan ugulahay dowladda federaalka ee nagu haysta qalad waaye, waana ka xunnahay inuu maanta aabbeeyoo dhintay.
Taasi waxa ay ahayd gabar Soomaaliyeed ka cabanayso dhibka iyo dulmiga uu Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo ummadda reer Jubbaland. War kale ayaan idin hayaa, isla bukaan Kismaayo gudaheed wax looga qaban waayey. Hal maaha, waa laba bukaan ayaana iyadan idinla wadaagi doonaa, aynu isla aragno.
Niman yahow, annaga halkii saac iyo barkii baan aeroboortka soo galnay. Anugu ninkaas jaban oo biixida ka jabanaan nahay. Kismaayo 4 beri baan dhex yaallay. Nimankii halkaa joogay Kismaayo Waxay yidhaahdeen shala waxba kama qaban karna gacantan, gacanta waa barartay wakaa. Xaquuqda bini aadanka in lagu ciyaarana ma aha. Haddana waxaan maraynaa 6 saac oo maalmeed, cid kharashka naga bixinaysa ma leh, cid wax noo qabanayso dowladda oo annagana saaciidaynaysana ma leh. Jeebkanaga iyo waxaan isticmaalaynaa annaga nafsadannada iyo lafahanaga. Annagoo inta ayada isticmaalayno baa haddana gaadiidkii inta nagala xayiray baa halkaa go'doon ku nahay. Arrintaas marka inayna qabato waa ka xunnahay, waxna qaban karana ma ahan. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa in gaadiidka naloo fasaxo oo annaga nafsadannada aanan la dayicin. Wabillahi towfiiq.
Kaasi waxa uu ahaa musaafur ka tirsanaa ummaddii maanta lagu xayiray maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaaladiisa Kismaayo, ee u kicitimayay dhankaasi Muqdisho iyaga oo u socdo xaalad caafimadeed. Xasan Sheikh waa ninkii horay inoo yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu garoonkaasi ku xayiray ma ahan Jubbaland, waa maatadi, waa waxaan laga fiican yahay, waa wax dulmi ah, dowladdu inay awooddaas isticmaasha ma aha. Isla isagii muddo yar kadib, saacado yar kadib, waxa uu go'aan qaatay waddadii shalay uu Farmaajo ku eedeynayey oo uu lahaa: "Farmaajo ow, waxa aad dulminayso waa shicib Soomaaliyeed, waxa aad ku xayirtay garoonka, waxa aad ka xayirtay duulimaadkii hooyadii dhalaysay." Keligiis ma aha, rag waaweyn oo badan baa ku jiray. Waxaa ka mid ahaa Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maanta maxay la aamusan yihiin? Aadan Barre Ducaalaa ka mid ahaa. Aaw, maxay la aamusan yihiin? Shalay markuu Farmaajo sameynayey waa ay la xumayd, maantase markuu Xasan sameynayay cid walba afkaa juuqda gabay miya? Ummadda Soomaaliyeed sidaan kuma haboono, gaar ahaan reer Jubbaland saan kuma haboono. Ayaga naftirkooda inay meeshan ka kacaan. War ma reexaan maa idinka laandheeraysan? 7 bir gudahood afar diyaaradood ay ku dalbadeen, wayna heleen. Idinka maxaa idin diiday, idinkoo maamul ah, inaad ka tashataan maamulkan fadhiidka ee federaalka? Taasi dib aan uga tashana ayaan leeyahay. Waxaan rabaa oo kale inaan idinla wadaago oday ka tirsan isagana dadkii lagu xayiray garoonkaasi dhexdiisa, oo weliba wadaad ah. Aan filayo inuu oday kale oo aada u da-a u wado. Waa dadkii aad loogu habboonaa in maanta keligood ay diyaarad khaasa dowladdu inta u karayso, bukaanku waa la daryeelaaye, ay dirto. Balse dowladdu tu bukaan ay dirta iska daaye, ilaahu yaysan bukaankiiba gogoosanin. Bal aynu isla fiirina wadaadkaas.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa garoonka Kismaayo. Waxaan ka mid nahay raggaa dadkaas maaragtay shacabka ah ee sugayay inay maaragtay ka dhoofaan garoonka. Waxaan nimay garoonka 12-kii saac oo subaxnimo. Gaar ahaan anigu waxaan waday odagan xanuunsan oo maaragtay muddo xanuunsanaa, waayeelka ah. Isbitaaladii Kismaayona waxba looga qaban waayey, dhakhaatiirtiina ay nagu wargeliyeen in maaragtay caasimadda la geeyo. Markii aanu maaragtay diyaar garownay ee aanu maaragtay tigidkii iyo wixii dhaqaale ah oo meesha aan ku tegi lahayn aan helnay oo tigidkii aan soo goosannay, yaa wax airportkaan nimaanay baa waxaana la yidhi wax diyaaradoo maanta soo degaysa ma jirto, maxaa yeelay waa la xayiray, xayiraad baa la saaray, maamulka maaragtay Muqdisho ayaa xayiray. Marka taas annagu dhibaatay nagu tahay. Waxaan nahay dad shaciba, waxa aan ka warhaynin, dad masaakiina oo islaama. Waxaan xaquuq u leenahay maaragtay inaanu maaragtay amnigeennana la sugo, maaragtaye baahideenna maaragtaye kalena maaragtay wax laga qabto. Taasaan xaq u lahayn, in naloo gurmanaan lahayn maahee in anagii maaragtay oo is maaragtay isxilqaanay oo dadaalkeenna wadanno oo danteenna oobsanayna in maaragtay caqabadna nagu noqdo oo maaragtay dadkii xanuunsanaa ee dhaawaca ahaa ee maaragtay ee waayeelada ahaa in maaragtay xaqooda lagu tunto, taas islaamnimo ma aha. Dadku waa dad islaama, nin walbana wuxuu mas-uul ka yahay oo maaragtay mas-uulah dadkaasuu mas-uuliyaddaasayta maaragtay u hayaa. Haddii dadkii maaragtay uu fiirin waayo oo arrimo kale oo maaragtay annaga aanan ogeyn oo laisku haysto ay maaragtay dadkii loo baabi'iyo, dhibkeeday leedahay. Marka waxaan codsanaynaa maaragtay dadka inta joogo mas-uuliyiinta iyo kuwa xagga joogaba in maaragtay loo turo dadka maaragtay aakhiradeedana ay ilaashadaan. Berrita su-aal baa iman doonta. Maanta haddii maaragtay Dadka laga xoog badan yahay oo wixii doono lagu samayn karo, berri maalin baa la isqaban doonaa, la is-su'aali doonaa insha Allah. Marka arrinkaas nin walbaba ha ku talagalo xisaab inay dambeyso, hana laga fikiro, dadkana ha loo turo insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, shicibku ma mudan yahay in sidaa loola dhaqmo? Xaq miyaase in maamul dowlad federaalka Soomaaliya ay cunaqabatayn saarto garoonka diyaaradaha oo ay ka wada baxayeen shicib iyo dowlad iyo mu'min iyo munaafiq iyo wadaadba? Ma waxay mudan yihiin baa maamulka Jubbaland shicibka ku nool in sidaasi loola dhaqmo? Daawadayaal, haddii aad halkaa inala soo gaartay, fadlan inoo sii sheergare.